Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada war degdeg ah kula wadaagayay. Bilfadlan anna waxaan kaa codsanayaa sii sheer garee oo lay garee oo meel fog gaarsii. Geelow geed kasta cuntee markaa ciinta aqdaar lagu yaabaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhowr iyo adiga almost muddo 2 sano iyo dheeraadaan la Xasan Sheekh Maxamuud ha aamininin, ha aamininin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa aamini waayey, farow ka qaaday. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni Xafidullah farow ka qaaday. Waxaad baratid waa baaska Cabdicasiis Lafta Green oo shirkii madasha qaranka lagu sheegay markuu fashilmay, markuu damcay inuu u dhoofo magaalada Baydhabo oo dabcan laga soo doortay, waa loo diiday. Ninkii Hawiye ku bedelan lahaana waa sii diyaarsadeen. Cabdicasiis Lafta Green caawa xabsi guri weeye, mana bixi kartid baa la dhahay. Ninkii lagu bedeli lahaa waa la diyaarsada. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdidaahir.
Walaal soo dhawow. Ninkii Lafta Gareenaha waxaa la sheegayaa inuu xabsi guri yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamayaa Injineer Gaasow, adii ummadda Soomaaliyeed. Maxaa tidhi?
Ninkii Lafta Gareen ahaa Xasan markuu aaminay aakhirkii xabsi guri baa laga dhigay.
Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Haddee waxaan ku idhi ya ma maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Waxaan ku idhi war joog, war joog. Asagu waxa weeye ama ciidamo shisheeyana waa u joogaan, ciidanna waa haystaa, waa u tababareen, Etoobiya hub waa siisay, canshuurta wuu ka qaataa, bableeshinka ba iyo Bakool, muxuu ahaa caasimadii ciidan baa u joogaa. Waxa weeye ninka kani hadduu isku tashi siin lahaa dowladda Khadar baaba waxa ninkii meesha geeyey oo artigiisa ahaa Farmaajo ahaa baaba Khadar ku xiray, miisaaniyad buu qaadan lahaa bil kasta. Isagaa waagii hore markii dastuurka la muruqdiisii maare loo waayey, ma garata?
Haye,
Wuxuusan arki jirin buu arkay. Nimanka kan waxa weeye gabdhaha kaamirooyin wataa loo geeyaa, loo tirtiraa, baalka loo jaqaa, ma garato?
haye, waa blackmailing weeye.
Ahey, bal waxa ka soo nagnagsiinahayay, bal adigu sheeg. Mideeda kaleeto waxaa la niyo wuxuu yidhi marka maxay soo saareen qoladii?
Waxay soo saareen in doorasho cod iyo qofa la qabanayo, meel laga qabanayana ma garanayno, in badda hoosteeda iyo dhulka hoosteeda. Tan kale wuxuu dhahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa inay noo yimaadaan. Dadkaas waa ninkaa tashaday, sababta kuugu imaanaya waa maxay?
Waa inay noo yimaadaan. Oo ninkii xala baarlamaanka u yeeraya isagu qodobadii uu soo saartay iyo ansixiya dhahayay ba Axmed Madoobiya u imaanayaan miya?
De waxa lala yaaban yahay waa riyo beenaad weeye.
Waxaan ku uri wuxuu qasaya iyo Axmed Madoobiya dani uma soo socdaan.
Haye,
Tareenka maa qallimayo, haddii ay kulanyo buuraha ku dhex qallimayo oo matoor iyo maxaa balaster midna lahayn, wax saaran ba jirinin, waxa weye qardajeexa ku qallimay uma soo socdaane. Waxaad halka sana qasi lahayd qase, balse waxaa la isku fadhiyaa baan ku leeyahay Xasan o waxaa la isku fadhiyaa maalintii baan ku uri qof iyo cod ma socday. Wuxuu rabaa ninkaasi bal qaacinimadiisa wuxuu rabaa ilaan dhulkii ma xaraysna, Xamar buusan xataa ka qaban karin ammaan ahayn, suuqa xoolaha iyo maadilay iyo muxuu ahaa meeshaan ma tegi karo, haddii lay kuri Afgooye ka sokayso oo ka xashiiqaalad ma tegi karo, suuqa xoolaha lama tegi karo, daynayla ma ku qaban karo. Adigu iska dhaafay xataa midda Wardhiiglayaa qarax loogu soo gelinayaa ma uu qaban karo. Alxaasil waxaan ku uri wuxuu rabaa baarlamaanka xunka oo xalay dhowr qofaa u timide. Horta Lafta Gareen 77 shala saddexdooda wuxuu yidhi xildhibaanada ii keenan say u ordaya xaal dhowr iyo toban baa yimid.
okay, tan kale hadda kuu sheegayo ama aan ku weydiinayo, Cabdicasiis Lafta Garin in adeerkii rumaa lagu bedelaya waa la diyaariyey, isagana sababtaasaa loo dhahay ma tegi kartid. Madaxweyne ku-xigeen automatically Hawiyaa la siinaya. Soo lama oran karo shimbiri maalin bay dab qaaday, maalinkay dab qaadayna gurigeeday gubtay.
Hadduu iswaalwaalana majaa waxa weeye nimanka kale iyo kooxdaas kale waa wada shaqeeyaan. Telefoon baa loo diraya, waxaa laleeyahay mujaahid keena oo haddii ay ku leeyahay ma garata warkayga oo shahiid keena, ma fahamti?
Dabcan si fiican baa kuu fahmay. Ninkii Lafta Gariin ahaa soddonkii baa halkaa dhigay.
Marka waxa weeye dawaco meeshay macluul bartay macluul ugu baktidaa. Farmaajo inuu madaxtooyada joogo u malaynayaa, ma garan waaye muxuu la soo ordayey.
Dee dabcan waxaasa hadda ku dhacay, sow lama oran karo dabcan isaga af libaax galay. Tan kale sodogii baa ninka haddii ninkaas lacalla uu dhinto ama qarax lagu dila ama wax kale lagu sameeyo, sow lama oran karo taliya shubkaaba loo haystaa, ilaan isagaa halkaa geeyey.
Maxaa yaa u haysanaya marka taliya shub? Yaa u haysanaya odagan waalan? Oday waa taliya shubka laguu sheegayo, waa oday waalan oo iska qaylinaya. Ilaahay wejigiisaa ku dhaartay, waxaaba askar jeelka loogu dhiibay ama la yaabaaba. Ciidanka markuu hor joogo haddii qaaq qaaq buu oran jiray, ma garatay? Anigu qaani doorkiisii hore.
Aye.
Marka waxaan kuu sheegayaa Xasan waxa weeye wuxuu rabaa ilaa qof iyo cod la gaaro waa la ii ansixiyey inuu iska sii joogo. Oo waxaa muxuu ahaa guddidiibu xalay wuxuu lahaa ii ansixiya oo u ansixinayaan oo haddii uu soo qorqortay guddigii. Guddiga anigu bal aqligiisa adiga bal khaainimadiisa anigu waxa weeye ku darsasha ma rabe, laakiin haddii lagu darsanayo haddii kaleba guddiga hadhow uu isagu gacantiisa ku soo xusho oo gacantiisa ku soo saarta, wuxuu rabaa inuu yidhahdo 2 sano iigu. Xasanow, ama guddi qoro ama jinni qoraan ku uri. Maalintay baan ku uri Farmaajo meeshuu joogay ay joogto waa adigii dhihi jiray yahoy Farmaajo hee naaguu qabino, naaguu qabino oo furayo ilma ka dhalooyaa madaxtooye maalintay hal maalin kuugu darta soo ku uri. Shacabka Soomaaliyeed baan ku uri 18-ka gobol ay ka imaanayaan dhagaxaa lagaga soo saaraya dhagaxaan ku uri. Naagaadan qabina ilma ku dhicminaysaa ku hortaalla.
Laakiin sidoo kale Xasan hadda wuxuu qorsheynayaa inuu weeraro Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, ragga hubka u haya waa senate generaalka la dhaho iyo Jacfarba.
Xaguu ka keenaya ciidanka u weeraraya?
Dabcan waa Hawiye un, Hawiye isku jebinaya.
Ma jiraan waxa ciidan raba male. Ciidan raba Xasan Shiikh oo raba oo arki kara ma jirto. Kuwa si gaar uu quudiyo jifidiisu caligii afkiisa hadduu dhammaynahayo ha dhameeyo, ma garata?
Haye.
Madaxweynaha iyagii hore sharafta lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed 7 fac ayuu culimo ka soo jeedaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma garata? Muuse Cigalle.
Haye.
Maxamuud Muuse Cigalle baan ku uri ha taabta waa kaasaaye. Ha taabtaan ku uri laandheero waaye labada nin oo sheegay Xasan Cali Khayre iyo, ma garata odayga?
Haye.
Cayaar xerigiisu xerada ku jiray baan ku uri. Wuxuu yidhi markii lagu soo malmalo markii malagaagu galo xeriyo reer Xaamud raac. Allah kugu qaado Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre inaa weerarto.
Ilaahay baa ku aruurinaya.
Ilaahay baan ku ururinaya. Anigu maalintii hal sano waxba maa wax la tiriyey tabar male baa la yidhi. Maalintii hal sano dhammaata hal sano oo ninka kale doorasho qaban waayo. Yahoy Farmaajo, Farmaajo naaguusan qabin oo ilmo ka dhaldhalooyaa. Yacni madaxtooye xaaraanu ku jiraa waaye maantaasay noo taha.
Okay, xalku muxuu ku dambayn doonaa? Hadda ninkii Lafta Gareen ninkii lagu bedeli lahaa waa la diyaariyey, isna guriga kama bixi karo magaalada Muqdisho. Hawiyana madaxweyne ku-xigeen bay Koonfur Galbeed ka heleen.
Ku macdaha intee la qaylinaya, intee la lahaa warjoog warjoog, intee la lahaa halkaas maalintii la istaagtaagahayay oo la weerarayay xilli garacya maxaa loo haya oo laga baqahayay oo qiimaha iyo sharafta iyo hanka iyo qabka u lahaa. Aadan Rufi abtigiis wuxuu yidhi waa maqlaysay waniyo 3 sanaad haddii la kuraya 4 nin oo awiyaa oo dhex fadhiday usoo naqa qarannimada oo maamulka ma laha, annaga ku garab taagan, ma garad?
Haye.
Reer Jubbaland oo dhan iyo Daarood oo dhan iyo Puntland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan miyaan diyaar u ahayn?
Wallahi diyaar baa loo ahaa.
Calaa ayi xaal maamulka hadda marakan hadda waxaan leeyahay maamulka koonfurka kaasaa ku haddaba waad ujeedaa ninkaa gacan buu gala isagaana isgeliyey. Odagii waa laay oo sadabkiisa ahaabaa isna waa kasii daran yahay. Ninka waxa weeye waa waaray caadiba maba ahaynba ninka uquba iyo xaaraan mu cunay ma aqaan oo sababtay tahay shubka ninka laleeyahay waa nin waalada ah si loolayna dhalakayeer ama cirkayeer aad moodaysid. Calaa ayi xaal ninka kaasi hoga waxa uu idin taraya male. Hadda waxaad yeeshaan intaasoo leadership ahaa ku jirtee dal iyo dabadba akoonna hala furo, isku tashada macaa shabaabka yaa shabaabka xataa Raxaweyn baa diyaar u ahaa, ma garata?
Ha.
Halkaas wadanka leenahay shabaabka shaati hadda la gashado weeye, waa NGO waaye shabaabka maxaa ku leeyahay mayleyno dhulkiina difaacada shabaabka xataa mayleyn baa xataa Koonfur Galbeed baa xataa diyaar u ahaa, ma garata warkayga?
Ha, si fiican.
Oo yidhi waa difaacaynaa ninba ninkiisa waaye. Maxaa ilaahay ku leeyahay muxuu ahaa Shabaab iyo Hawiye waa wada socdaan, inay kusoo duulaan bay rabaan maylayn. Macaa shabaabka Raxan Weyn baa xataa diyaar u ahay. Koonfur Galbeed nin kasta waa degaaya, anigu Bakool baan joogay, Xudur baan jooga, ma garat?
Haye.
Calaa ayi xaal waxaan ku iri maanta ha isku tashadaan. Waxa weeye macaa xildhibaanadooda waa inay maanta shir qabsadaan, Xamar waa inay ka baxaan, waa inay tagaan Baydhabo. Oo u malayn maya xildhibaan caawa kusoo hoyday inuu ka bixi karo haddii isaga ha bixin oo dhab tahay, ha bixin haddii la yidhi. Ma hubtaa warkaa? Ma iga.